Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa xilligii aad nooga barateen barnaamijkeennii ra'yiga. Waxaanan ku qaada dhigi doonaa toddobaadkan, haddii Eebba idmo, geeridii ku timid, Allah u naxariistee, wariyihii telefishinka caalamiga ee Universal, marxuum Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timacadde, oo maantay lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii dab la humaysanay maalmo ka hor ay weerareen, dhowr xabadoodna ay ku dhufteen. Allah u naxariistee Timacadde telefishinka Universal wariyaashooda magaalada Muqdisho ayuu ka tirsanaa, isagoo ka mid ahaa ragga aadka u dadaalka badan haddii ay noqon lahayd xogta bulshada loo soo gudbiyo, taasi oo weliba daaran xog la hubo oo ah midaan cidna markaasi aan wax gaara ka sheegaynin, laakiin ay tahay xogtaasi siday u dhacday in loo soo gudbiyo. Dhaawaciisii dad badan ayaa Eebbe u baryey inuu Ilaahay ka bogsiiyo, laakiin wakhtigiisii ayay ahaatay, iyadoo lagu sababay gacan dadka gardaran oo aan weli haybtooda la garan. Marka aan leeyahay aan weli haybtooda la garan, waxa ay ka dhigan tahay in haba yaraatee aan la sheegin dadkaasi tiradoodii iyo weliba dadka ay ahaayeen. Mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay. Marka dhibaata ay dhacdo, mas-uuliyadda waxaa iskale cidda halka dhibaatadu ay ka dhacday mas-uulka ka ah. Xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya muddo sanad iyo xoogahaya ayay jirtaa, iyadoo culayska saartay sida warbaahinta marar kala duwan ay ka caddeeyeen in ammaanka la sugayo guud ahaan, gaar ahaan ka magaalada Muqdisho. Waxaa dhowr jeer laga dhawaajiyey oo telefishinka Universal iyo warbaahinta kaleba xukuumaddu ay ka sheegtay inaan magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleba aan qoryo lagu qaadan karin cidaan ciidanka ahayn. Taasi waxa ay keentay inay kalsooni ku reebto dad badan oo deggan dhulka Soomaaliya gudihiisa, mar haddii la yidhi ammaankiina ayaa la sugayaa oo waxaa jira ciidamo booliisa, kuwa nabad sugida iyo kuwii kale ee milatariga. Dadku waxay qabaan, gaar ahaan kuwa sharciga ilaaliya, inay arrintaasi dhab tahay oo markaasi aanay hubaysnayn, halkoodii shaqana ay tagaan, hadday arday yihiinna ay ardaynimadooda aadaan, hadday baayac mushtar yihiinna ay baayac mushtarkooda markaasi ay aadaan. Waxaad mooddaa wariyaasha marka la fiiriyo, ayagoo ka mida bulshada, si joogtaa in loo laayo, laakiin suurtagal aanay noqon in xukuumadaha jiray oo xukuumadda iminka joogta ay kow ka tahay aanay haba yaraatee ka muujinin wax ee dabagala ama danqasho ah oo ku saabsan dhibka la geystay ee dad la laayay. Haddii aniga iyo dadka lamidihe ay sharciga ilaaliyeen oo ay hubka iska dhigeen, maxaa diiday xukuumaddu inay daba gasho kuwa weli hubka haysta ee dadka siyaabaha kala duwan u gamaadaya? Waa su'aal taagan oo u baahan in laga jawaabo. Taa jawaabteeda waxaa laga rabaa waa xukuumadda jirta maanta, maxaa yeelay maalin walba waxaynu maqalnaa hebel ayaa la dilay, koox dabley ayaa dishay, hebel ayaa halkaa lagu qarxiyey, hebel ayaa la xabadeeyey, lamana soo qabto oo halkii ayaa arrintii ku baaba'daa. Taasi waxay noqotay mid culays weyn saartay bulshada inteeda badan oo u arkaysa in haba yaraatee tallaabooyinkii laga ballan qaaday ee dhinaca sugidda ammaanku uu meesha ka baxay. Waxay kaloo u muuqanaysaa xubnaha sarsare ee xukuumadda, ama ha noqdaan dowladda, ama ha noqdaan milatariga, ama ha noqdaan dhinaca baarlamanka, in iyaga ammaankooda lagu dadaalo, laakiin inta kale haba yaraataan waxba laga soo qaadin. Taa waxaa muujinaya inay jiri karayso dadka shakhsiyaadka ee iyagu ka howlgala meelaha kala duwana aqoon-yahanka ah in la laayo mid mid iyo koox koox, haba yaraateena aan sharciga la horkeenin ciddii ka dambaysay. Wariyaha la aasay maanta, qabuuraha lagu aasay waxaa ku jira wariyaal kale oo fara badan oo ciddii dishay weli aan la ogeyn, laakiin ay dhici karto amaba ay dhacday inay magaalada Muqdisho iska mushaaxayaan iyadoo haba yaraatee aan la soo qabanin. Dadka wax laayaa cirka kama soo degaan, markay wax dilaanna kuma laabtaan. Dhulka ma galaan, markay wax dilaanna kuma laabtaan oo kama soo baxaan. Laakiin waa dad dadka la nool oo guryo ku jira oo degmooyinka magaalada Muqdisho degan, oo subaxii quraac loo dubo, oo duhurkii qadeeya, habeenkiina casheeya, iyagoo dhagarqabayaala oo dhagar galay, laakiin haddana dowlad daba gashay haba yaraatee aanay jirin. Su-aasha waxa ay tahay, aaway xukuumaddii iyo ballanqaadkeedii? Arrimahaas ayaa teleefanada uga jawaabi doontaan markaan idiin furo. Marka horese, aaskii maanta dhacay waxaa ka qayb galay maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal. Maxay ka yidhaahdeen markii la aasay, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timacadde?
Dilcadde waxay noqotay arrin saxaafadda naxtin gelisa. Ma aha marka ugu horeysay, ma aha marka ugu dambeysay. Siduu Cabdisalaam sheegay, xabaalahan haddeertaan ilaa lix saxafiya ku duugan. Waxaad dareemi kartiin dhibaatada weyn ay bahda saxaafadda kala kulanto inay ka shaqeyso Soomaaliya. Waxaadna u moodaa Ilaa haddeertaan inta saxafiyiinta la dilay wax war cad lagama hayo dowladda. Mar walba waxay ku dhammaataa kees xiran. Marka aad iyo aadan waxaa uga codsanaynaa dowladda arrintan inay cadeymo naga siiso, maadaama amniga saxafiyiinta ay qayb ka tahay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen weriye Maxamed Maxamuud Timcadde. Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay naxariistii janna isaga ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskiisii iyo saxaafadda ay wada shaqaynayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaalida. Xabaalahan maanta lagu aasay cisbitaalkan Madiine ku dhex yaalana, waxaa lai sheegay in qaar fara badan oo ka mida wariyaashii ka horreeyey ay ku aasan yihiin. Dhammaantood gacan ka gardaran baa dishay. Isaga Ilaahay ha u naxariisto, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Timcadde waan u ducaynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay si adag, waxaan ku leenahay hay-adaha amniga, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, waxaan idinka codsanaynaa warqad la soo qorana ma qanciso, mana qancinayso, mana qanci doonto. Wariyayaasha maalin kasta waa la dilaa, idinkuna warqadaad qortaan oo websayada gelisaan, idaacadana waa ka hadashaan. Bal sometime aan ognahay xoghayntiinu inay qorto oo idinka aadan qorinahaba. Maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan iyo inta dhiman, isheennu waxay haysaa dowladda, ayadaannu ka rabnaa inay la timaado war cad. Waa ku daba jirnaa, wallahana ka yeelay.
Waa hagaag. Markaynu fiirino madaxda sare ee telefishinka caalamiga ee Universal, Engineer Axmed iyo weliba Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo agaasimaha telefishinka caalamiga ee Bariga Africa, waxa ay muujiyeen inay lagama maarmaan tahay in la helo ciddii ka dambeysay, maxaa yeele cid baa ka dambaysa, xukuumaddana laga sugayo inay jawaab deg dega ka bixiso, maadaama dad badani ay ku maqan yihiin gacan dhagarqabayaal oo haba yaraatee aan lasoo qabanin. Golaha wasiiradu maalinkii maanta ahaa kulan gaar ah oo arrimahooda ay uga hadlayeen ayay isugu yimaadeen. Markii u dambeysay ayay ka dhawaajiyeen inay tacsi dirayaan. Afhayeenka dowladda Ridwaan waa kan.
Golaha wasiiradu waxa ay tacsi wadajira u direen eeladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariistee geeridii ku timid walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde oo gacan ka gardaran ay ku xadgudubtay. Waxaa golaha wasiiradu ay Ilaahay uga baryaan dhammaan in uu sabir laga siiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aruurtay tacsi ayaan u diraynaa, waan cambaaraynaynaa, baaritaan ayaan ku wadnaa, waana ku raajoognaa iyo waana ka xunnahay, balse ma muuqato wax dadaal ahi oo lagu qanci karo, iyadoo aanan jirin wax guddi ahi oo loo xilsaaray dilka wariyaasha Soomaaliyada ee ugu dambeeyey weriye Timcadde oo aaskiisu aysan ka soo qaybgelin mas-uul ka socda dowladda, hadduu ahaan lahaa wasiir, xildhibaan iyo agaasime. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dowladda Soomaaliya ma hadal uun buu waxqabadkeedii ku soo aruuray?
Marka la eego su-aasha uu isweydiinayo wariyuhu, dowladda waxqabadkeedii ma hadal buu ku soo aruuray? Saacadda aan idinla hadlaya waxay u muuqataa inuu hadal ku soo aruuray, mar haddii haba yaraatee aanay jirinin dhacdooyin fara badan oo dhacay oo warbaahinta laga daayay iyo kuwo aan laga daynba inaan haba yaraatee la dabagelin. Xaalka dowladdu waa sidee? Wariyaasha maxaa loo dayacay meel kastoo ay ka joogaan dalka gudihiisa? Su-aashaas jawaabteeda dowladdana waa laga rabaa. Adinkoo daawadayaashana fikirkiinaad ka dhiiban kartaan qaabka iyo sida loo maarayn karo mugdiga soo galay nabadgelyadii guud ahaan bulshada, gaar ahaan warbaahinta. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaam cagta xaaj.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa aad iyo aad uga xumahay wariyihii qaaliga ahaa Maxamed Maxamuud Timcadda. Ilaahay naxariistay janna ha siiyo.
Aamiin.
Annaga Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay, gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Annaga siiba qurba joog haddaan nahay, aad iyo aada telefishinka Universal ula socon jirnay iyo wiilka xilliguu kusoo biiray ilaa iyo xilliga hadartan dhimashadiisa xalay la soconay.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa dadkii dilay lama hayo, dadkuna cirka kama soo dhicin? Maxay kula tahay in dadka loo laayahay wax dilay?
Wallaahi hadda annaka haddaaba nahaba shacabka Soomaaliyeed ooba ku nool qurbaha, aniga hadda ahaantayd waxaaba isweydiinayaa, cagta xaaji, waxaa isweydiinayaa ma dawladdaa ka dambeysabo? Maxaa yeelay dadka mas-uuliyiinta ah oo dawladda ugu sarreyso Iyo dadkan shacabka u adeegaya laba ammaanay kala yihiin, because kuwaasna ammaan buuxay haystaan, kuwaana ammaan ma haystaan.
adigu
Marka anaka waxaaba dhihi karnaaba siiba ayagoo maanta aaskii haddana kasoo qayb gelin inayba ayagu ku lug leeyihiin anaka ahaanteena u fakero, siiba aniga ra'yigayga.
Sidee? Ha. Degaanka ay wax ka dhaceen, xukuumaddu degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan gacanta ayaan ku haynaa bay yidhaahdeen. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladu oo isla hal qofa, isaguna waxa uu caddeeyey inay ku dadaalayaan ammaanka sugidiisa. Marar badan bulshada la yidhi hal layskaashado, degmada Wadajir waa meel ballaaran, waa meesha lagu dilay wariyaha, ciidamo ayaa jooga, maamul baa ka jira, guddoomiye degme ayaa jira. Maxay ku dhacday in dabagal la samayn waayey kula taha adiga?
Wallaahi waa dayac ayaga dawladda xaggiisa ka imaadaa dhihi karaa. Waa dayac la dayacayo oo la qiimeyneynin suxufiyiinta Soomaaliyeed, Cagta Xaajiyow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
la Daryeelo taasaa uu arkaya aniga oo muhiimiyadda iyo ammaanka ay dhahayaan waa sugaynaa ay siinayaan shaksiyaadka ayaga gaar ahaantooda muhiimka ugu ah.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha walaal, waxa waa Warsamo ka soo hadlaya London.
Haye walaal, TV-ga gaabi. Sidee maxaa loo laayahay dadka laynaya? Maxaa loo laayahay kula tahay? Aaway ammaankii xukuumaddu ay sheegtay?
Walaal, horta hore waxaan tacsoo dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ninkaas ka geeriyooday.
Haye.
Ilaahay jannada hageeyaan leeyahay.
Haye, amiin.
Horta waxaa muhiima in la isweydiiyo. Walaal, meeshaan ninkii askariga ah oo mushaar waayey oo 6 bilood mushaar qaadan. Nin marka nin dadka dhahaya maanta nabadgelya Xamar taalla iyo nabadgelyaan ka sugaynaa dowlad iyo dad inay soo qabato. Wax ka jira male. Bina xaqiiqda inaan isu sheegnaa fiican, runta isu sheegno. Meesha nabadgelya ma jirto. Waxa weeye meesha waxaan ku cadaynaysaa intaad maqlaysay maalin kasta telefishinka ama adigo akrinaysay ama rag kaloo odayaal akrinaya la weriyaa la dilay, weriyaa la dilay, weriyaa la dilay.
Markaad leedahay mushahar lama siinin, lacagta xaggee bay tagta haddii loo diiday raggii ammaanka ku sugi lahaa bay kula tahay?
Ha walaa, waxay ku dhuntay lacagtana kuu sheegahaya. Hal way jirtaayo, dawladdu waxay og tahay inay horta iyada keliya lafteeda dhibaata haysto. Hal magaalo baa dhaqa deked keliya Muqdisho iyo garoonka baxa kasoo gala dhaqaalaha. Inta Soomaaliya o dhan waxay ka sugaysaa dekeda Muqdisho iyo garoonkeeda. Waqtiga Kismaayo dad gaar u go'an tahay, Puntland qaybihii dhaqaalihi waddanka oo dhan, dowladdan cashuur ma soo gasho. Laakiin dowladda ayaa waxaa laga rabay inay wax qabato, ay waxa intay iska dayso xaqiiqda runta tay timaado inay dhahdo war waxaan dekeda Muqdisho kasoo baxa balaliista ciidamada Xamar jooga aan mushaarkooda aan joogto ka dhigno, oo ciidamada habka loo tababaro in la bedelo, because ciidamo waxaa loo tababaraa in ciidan different country qaybaha waddanka kala duwan inta ka yimaadeen laisku daro, laisla tababaro. Markaas magaala
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay.
Shaqada soo gala xilligaas
Aad baad umahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo qaabka aad ku tilmaantay in haddii aan dhaqaale jirin aan wax la dabageli karin. Dowladda waxay mar badan ka dhawaajisay ammaanka inay sugayso, gobolkuna aad buu ugu dadaalay sida uu sheegay, laakiin haddana sida wariyuhu uu sheegayo ma muuqato wax qabad la taaban karo. Maxaa yeele dhaliil badan baa jirta, dayacaad badan baa jirta. Dadka maalin walba waa la laayaa, habeenadii ayaa la laayaa, maalintii ayaa la laayaa. Adoo baabuurkaaga wata ayaa jidgooyo lagu samaynaya. Qofka magaalada baabuurku dhex wataa qof dhuumanaya maaha, laakiin haddana ciidankii gacanta kuma dhigin. Taasi markaa waxa ay noqonaysaa arrin mugdi keeni karta oo magaca ammaanka hoos u dhigi karta ama tilmaami karta waxa la sheeganayo oo guusha haba yaraatee inaanay jirin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Walaala, magacay Maryam baa la yidhi ha.
Haye, Maryam.
Walaala, maxay tahay, Maryam baa la yidhahaa walaal. Marka waxaan odhan lahaa, UK baan jooga walaal, waxaan odhan lahaa maxay tahay waxaa laga qayb qaadan karaa dadka la wariyuhu dad buu ku dhex jiray. Dadkii markii boolisku meesha u yimaado, dadkii u dhadhawaay ereyada joogay in markiiba boolisku u waraysto intii u dhoweyd, aanu qofna dhaafin, ilmo iyo mid yar iyo mid weynba inuu waraysto.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Markaa boolisku markuu leeyahay markiiba uu dadkii ereyada u dhawaado dhan uu wada waraysto, dadku way arkayaan walaal, way arkayaan dadku markii la dila ilnimada wariyada la dilo way arkaan.
Waa hagaag.
Marka inuu dadku wariyo inay waraystaan oo dadka bulaysku waraysto oo markaa wax ka qoro, markaa markiiba qofku siduu eekaa, siduu ahaa kima, markaa tilmaantiisa oo dhan kala baxo. Hadhowna qof basaasa oo dharcada oo basaasa oo ereyada iyo xaafada iyo xaruuraha yaryar waraysto in loo diro.
Aad iyo aad. Iminka markaynu fiirino Soomaaliya waxay soo martay xilli qofka booliiska ahi marka la yidhaahdo guri hebel waa la jabsaday oo tuug baa jabsaday, uu weydiiyo dadka sida loo jabsada nooceeda, Ma qufulkii baa la jebiyey? Sakatuuradii baa la jebiyey? Ma albaabka o dhan baa lala baxay? Marka loo tilmaamo qaabka ayaa waxa uu boolisku soo maray inuu yidhahdo waxaa ka dambeeya arrinkaas tuugga la yidhaha hebel hebel, sidai arrintu ay ahaan jirtay. Laakiin iminka waxaad moodaa haba yaraatee inaanay jirinin wax dabagala, wax la socda, dadkuna ay iska dhimanayaan sidii xoolihii oo kale. Arrintaas miyaa loo dul qaadan karaa bay kula tahay?
Walaal, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Dadka shicibkana wayna iyaguna sheegaan. Waxaan u malaynaya dadka shicibka way baqayaan. Dadka shicibkii ee meesha arkaya, ee meesha joogay way arkayeen. Hadday qaban waayeen, inay sheegaan bay xaq u leeyihin. Hadday dadka shicibka hadday qabtaan, qof walba maalin buu leeyahay, waa maalintiisuu dhimanaya. Marka hadday dadka shicibka hadday qaban waayeen, markay arkaan nin weriyaa la dilay, inay haatan hadday ay sheegaan oo markiiba booliska u sheegaan, halkaasuu maray, halkaasuu cararay, saasuu eka. Marka shicibka eedoo dhan shicibkaale mushkiladda weyn, dowladuna iyaduna eed way ku leedahay, ma garatay, wax baaritaan iyo waxa raadraaca may sii samayn. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye dadka shicibka ee wariyuhu u shaqaynaya ay weeye hadday sheegaan ama ay qabtaan oo
Aad iyo aad. Mahadsanid, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan oo aad culays ka saaraysa shacabka laftooda in kaalintooda la rabo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay nabadgelyada oo xumaatay ee guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ahayd magaalo madaxdii oo la yidhi waa muraayadii dalka, oo xoog ciidamo aad u fara badan baa jooga, military fara badan baa jooga, booliis fara badan baa jooga, nabad sugid fara badan baa joogta, ciidamadii AMISOM baa jooga. Haddana waxa aad moodaa sida loo joogo inaan loo joogtoynaynin marka la fiiriyo ammaanka sugidiisa, oo maxaa yeelay dad badan ayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada lagu laayaa mar walba, lamana dabagalo. Taasina waa dhibaato. Wariyaasha gaar maaha in arrinku u daaran yahay. Soomaalida ayaa sideedaba dhibaato xoog leh lagu hayaa qaybaheeda kala duwan. Intaasna inta cadaaladda la hor keenaa aad bay u yar tahay, maxaa yeelay dabagal ma jiro, xil iska saarida ma jirto, dayacaad fara badan baa jirta. Marka su-aasheenna waxay daaran tahay, haddii ciidamadii ammaanku ay ammaanka sugi waayaan, soo ma habboona in ciidamadu aad bay u fara badan yihiin oo qaar aan hawsha ku jirin baa jire, la howlgeliyo kuwa ku habboon ee yaqaana hawsha oo mushahar la siiyo si ay u dabagalaan arrinka? Su-aashaas sidee looga jawaabi karaa bay idinla tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagma dhige.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Sidee ammaanka lagu sugi karaa? Hadal keliya maa lagu sugi karaa mase waxqabad baa loo baahan yahay?
Cagma horta, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeena qaaliga ah ee qiimaha badnaa. Waxaan leeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa sawar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Amiin.
Keligood kuma dhiman, dhammaantiin oo naga dhintay. Anagoo Mombasa kasoo hadlayo, Maxamuud Indaa la yidhaahdo. Waxaan tacsiyeynayaa bahda Universal TV dhammaan.
Aad iyo aad, maasha
Waxaan dhihi lahaa wariyaalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho caasimada ka shaqeeyaan, ka howlgalaan, waxaan dhihi lahaa ammaankiina qofku sugaya ma jiro, ammaankiina suga, naftiina taxadara.
Aad iyo aad.
Meelaha warka aa ka jeedinaysa meel fiican ha ahaado, mas meesha aa hooshiina u badan meel amnigiisa ha badnaado. Waxaan dhihi lahaa xili oo fiican oo reerkiina meelahaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin adigoo Mombaasa jooga, wariyaashu meelaha ay ka shaqeeyaan way sugnaan karaan ammaankoodu inta badan, laakiin meesha ay ka shaqeeyaan ma joogayaan. Guri bay leeyihiin, reer bay leeyihiin, dhulka ay degan yihiin maxaa diiday ammaankiisa in la ilaaliyo?
Shacabka Soomaaliya meeshaan shacabka isbadbaadiye wey nin oo qof qori ka hali kariya.
Aad iyo aad, codkiisa ayaa googo-aya. Mombaasa ayuu joogaa, laakiin hadalkiisu waxa uu daaran yahay inay u dhadhowaadaan meelaha xoogaa askartu ay ka muuqato ee ammaanka. Taasina suurtagal maaha, maxaa yeele ciidanka ayaa laga rabaa, booliiska ayaa laga rabaa, nabad sugidda ayaa laga rabaa inay isku baahayso degmooyinka faraha badan ee magaalada Muqdisho iyo weliba dalka qaybihiisa kale intay gacanta ku hayso. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Aamina, dadkan la laynayo maalin walba Ilaah baa badbaadin kara, laakiin aawey ammaankii iyo maaragtay nabadgelyadii?
Wallahi amaankii nabadgelyada kale Ilaaha nabadgelyo gacanta ku hayo, laakiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wariya Timacadde, ehelkii, qaraabadii, caruurtii iyo xaaskiina samriga iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaanteen nooga geeriyooday.
Aamiin.
Kolley qof walbana way dhimanaysaa, qof waarayaan jirin, laakiin waa la kala horay, laakiin sababaa jirto. Laakiin amniga iyo dowladda iyo waxaan ka codsanaynaa inay shacbiga, dadka u shaqaynaya, gaar ahaan dadkeena qurba joogta, inay ku dadaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inay ku dadaalaan ammaankooda.
Inay ku dadaalaan ammaankooda, sababtoo ah haddii aan annaga saas telefishinka aan shidno, waxaan idhaha Soomaaliya maxaa kasoo yeeray, Muqdisho maxaa kasoo yeeray, gaar ahaan dadka Afrika ku nool. So marka waa inay ku dadaalaan dadku. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar walba waxaan ka codsanaynaa. Wallahi maanta inaan gurigeyna aan laga qadaynin hadda Qaahiro ay u tahay, waqti dambe ayaa aan qadaynayna murugada iyo xaalada iyo wixii kasoo yeeray xaaladii Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, halka Allah idinku badbaadiyo. Markan waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qeyb tacsida ku saabsan wariyaha, Allah u naxariiste, Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timacadde iyo wariyaasheena iyo guud ahaanba maamulka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Daawasho wacan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee. Waxaannu intayadan isugu nimid iyo meelo fara badan oo Universal ka tirsaniba inaannu tacsi u dirno wariyahayagii magaalada Muqdisho, Timacadde, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii u ka tegina samiriya iimaan ha ka siiyo. Aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo xalayta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq, waa la kala horaynayaa uun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde, ehelkii, qaraabadii, xaaskiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye leh oo naxdin leh aan uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta iyo shaqaalaha Universal TV, geeridii naxdinta lahayd ee nagu timid ee uu naga baxay walaalkay Maxamed Maxamuud Timacadde. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, isagana naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan bahda warbaahinta ee uu ka baxay Maxamed Maxamuud Timcadde, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkii Maxamed Maxamuud Timcadde oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Runtii bahda kale ee Universal ayaa ka hadashay dilka arxandarrada ah ee loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde, oo run ahaantii sida la sheegay ahaa weriye karti, firfircooni iyo dhiiranaanba ula baahinta wararka xaqiiqada ah ee ka jira guud.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay soo martay xilli qofka isagoo ammaankiisa uu ku tashado oo uu dad lacag ku siiyo inay ilaaliyaan isaga amaba ay la socdaan meel kastoo cagta dhigayo. Mar haddii ay dowlada dhalatay, waxay dadku u arkeen in markaa ammaanku uu hagaagayo, maxaa yeelay kala dambayn iyo sharci ayaa loo sheegay. Taasi waxa ay keenaysaa in qofku markaas uu qalbigiisa geliyo xukuumaddii ayaa ku difaacaysa, si niyad samaana jidkaaga u mar. Markan laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad baan kuu salaamay walaal.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta magaalada Hargeysa. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay Cagta Xaaji. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay godka ha u nuuro, qabrigana waasax ha uga dhigo walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde.
Aamiin. Aamiin.
Geeridii ku timid ee naxdinta lahayd, qoyskiisii, qaraabadiisii, shaqaalaha Universal iyo intii ay geeridiisu saamaysayba waan ka tacsiyadaynayaa.
Dhammaan. Aad iyo aad.
Kolley taariikhdiisii waa laga hadlay, Cagta Xaaji, ku noqon maayo. Waxaan moodaa in beryahani dambe indhihii bulshada ubixii lahaa hiigsiga iyo mustaqbalka loo soo jeestay, in cadow loo arko saxaafadii, in xadhig iyo dil iyo weliba dilalba loogu geysto goobaha ay ku sugan yihiin ee wararka kasoo dirayaan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, shacab, weriye iyo mas-uulba waajib gaara ayaa idinka saaran ilaalinta amnigooda. Waxaad moodaa inay iska indhatirayaan ama aad iska indhatiraysaan dhibaatooyinka foosha xunxun Ee maalin kasta hortiina loogu geysanayo wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta kaleba. Waxaan aada iyo aad haddaanay wariyayaasha telefishinka caalamiga Universal aanu dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka codsanaynaa in ay arrintaasi tallaabo deg dega ka qaadaan, sharcigana ay hor keenaan qofkii ka dambeeyey dilkii wariye Maxamed Maxamuud Timacadde, oo aan ahayn qawda maqashii oo waxba ha u qaban.
Aad iyo aad, Sagal, waan kaaga mahad celinayaa telefoonka aada laynka soo gashay, adoo weliba kamid ahaa wariyaashii tacsida diray oo ay muruga kaa muuqatay iyo sidaad uga xun tahay dilka walaalka Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timacadde. Waan kuu mahad celinaya mar kale ayaan kuleeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenna Allah naga siiyo. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo
Naga siiyo qabrigana Ilaahay nuuro, adigana ajar iyo xasanaad barnaamijkan qiimaha badaneed wada Cagta Xaaji hakaas iyo waxaa tahay rukumada uu TV-gu ku taagan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sagal Mustafa Xasan Nuur, waan kuu mahad celinaya waana ku salaamayaa. Dhinacana waa u tacsideynanaa guud ahaanba bulshada. Mahad celin gaara mar kale adiga iyo guud ahaanba bulshada kale. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Magacaygu waxa weeye walaalo Isra.
Yaa walaal Isra.
Haa.
Isra, sideed u aragtaa dhibaatadan ammaan darrada jirta ee dadka la laynayo, aan la dabagelaynin, cidda layse aan la aqoon, dhulkana ay wax ka joogaan, dadkana ay daris la yihiin? Xaalkaas waa sidee?
Horta aada iyo aad baan u tacsiyenaya, wallahi inankaana waan ka naxay 100%.
Haye.
Waanan tacsiyenaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan inamada halkaa ku dhimanaya dhammaantood.
Aad iyo aad.
Hooyooyin iyo carruurun bay ka tegayaan dhammaantood.
Aad iyo aad.
Laakiin tiifiyada Soomaalida, walaal, waxaan usoo jeedin lahaa, Cagta Xaajo, inay iyagu xal keenaan kamarada qarsoon inamada laga qariyo dadkan soo ugaadhsanaya.
Haye, oo macnaha ma waxaad leedahay markay wax duubayaan yaan la arkin wejigooda?
Haa, yaan la arkin wejigooga.
Laakiin inta hadda la yaqaano ka warran?
Inta imika intaa la yaqaanona, wallaahi horta de Ilaahay bay leeyihiin.
Haye.
Oo de kolley xumaan uma sii abaabuli karna inagu.
Dawladda
baxaysaana qadarullah unbay ku baxaysaa.
Waa run, laakiin dawladda ammaanka waa sugnay dhahaya, lacag lagu bixiyey, askar fara badan oo dariiskii wadataa ay jirto, waxna aan la soo qabanayn. Xaalkaas waa sidee?
Lama soo qabanayo. Ilmaha yara maanta agoonta noqday ayuunbaa aabahood ka baxay, dawlad u maqani ma jirto inan kaa dhintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa idinku xal keena, kamarad qarsoon unu sameeya inamada yar si iyaguna dhuunigooda u raadsadaan.
Kuwa la garanayo waa iyaga laftooda cillad wey. Haddaan gamarad qarsoon hadda kadib keeno, kuwa la garanayaan inay wejiga bedelaan wey.
Ina kuwa la garanayaana hadda kadib wejigana bedelaan. Ilaaha raxmaankaana wallahi waxaan uga baryay inuu Ilaahay ammaankooga iyaga u sugo, iyaguna inay inta isbadbaadin
Aad baad umahadsantaha walaal, aad baad umahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa. Wax walba waxaa ka qiimo badan nabadgelyada iyo wanaagga ayaa lagu caano maalaa. Haddaanay nabadgelya jirin nololi ma jirto. Taa ayaa keentay dayacaadda wariyaasha la ugaarsanayo iyo dadka kale ee bulshada qiimaha u leh oo ay ugaarsanayaan qolyo aan ogeyn markaa wanaagga iyo faa'iidada. Taasina waa dhibaato. Dowladduna siday wax u ballan qaaday wax u fulin mayso, oo waxay u muuqataa gaabis xoog leh inuu jiro marka la fiiriyo dhinaca ammaanka. Haddii magaalada Muqdisho oo kale aad dhex martid, waxaad arkaysaa gawaari muraayada madow oo ciidamana ay ku jiraan, qaarna ay hor socdaan, qaarna ay daba socdaan. Qofkaasi ammaankiisa Ilaah baa haya, laakiin waa loo dadaalay. Midkan kale ee isagu iska lugeynaya ama gaarigiisa wata, cid la socotaa ma jirto, Allah u maqan oo wehel uma baahnay u muuqan karaysaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Raxma la dhahaa.
Haye walaal, siday kula tahay ammaanka in lagu sugi karo? Dhibaato badan baa jirte.
Wallaahi.
Ha walaal, wallaahi bay kuu joogtaa. Wallaahi baa tiri, wallaahi.
Ammaanka waxaa lagu sugi karaa marka ugu horeysa inay dawladda daacad noqoto.
Haye.
Labaadna aniga waxaan soo jeedinaa ra'ligayga haddaan ka hadlo inayba ka horgelin weriyo magaalada Muqdisho.
Oo kulligood ma ka saaraynaa? Xaggeen geenaynaa? Magaaladee ugu dhow?
Taas weriye kasta markau dhintaba qiil la-aan oo iskaga dhinta.
Marka haddaan ka saarno, hadal baa loo baahan yahay in lasoo tabiyo, kuwo cusub baa dhalanaya, wariyaal cusub, si ayagana loo badbaadinaya ay kula tahay?
Dawladda xal keenaysa.
Waa hagaag. Marka dawladda maxaad u sheegi lahayd?
Dawladda waxaan u sheegi lahaa weriyaasha masaakiinta agoomanka ka tagaya inay amnigooda sugaan amba ay hub ay isku dhacaan ay siiyaan, haddii kalena ay shaqo u dhiibanin. Taasaa raaligayga kusoo gabagabay lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga. Halkaad nagala socotaan waa Universal iyo barnaamijkii ra'yiga iyo toddobaadka oo daaran Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo la dilay laguna aasay magaalada Muqdisho, gacanka gardarina ay dishay, ilaa iyo haatanna aan la sheegin haybtooda iyo halka ay joogaan, hadday koox ahayeen, hadday shaksi ahayeenba.
Cirka kama imaan, dhulkana kama soo bixin qofka wax dilay. Magaalada ayuu dhinac ka joogaa, xaafadaheeda. Dembi kasta oo dhacay ee fal kasta oo dhacana dad baa og. Xataa laguma dhiirigelin bulshada qaybaheeda kala duwane inay soo sheegaan cidda dhabka iyo falka geysata xun, maxaa yeelay xiriirka ayaan wanaagsanayn sida ka muuqanaysa meesha ciidamada ammaanka iyo dadka oo ayaga laftoodanba heshiiskoodu fiicnayn. Taasina waxa ay keenaysaa anigoo magaalada joogo warbixinno badan haya inaanan gudbi karin, oo ay dhici kartaba in la yidhahdo seed ku ogaatay, kadibna xabsi lay dhigo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga walaalo?
Magacayga walaal Sacdiya la idhahaa, London aan kaa soo wacaa.
Sacdiyo, ammaankii faraha ayuu ka baxay, wariyaashii waa la laynayaa, xaalku waa sidee?
Xaalku wuu xun yahay. Timacaddan Allah u naxariisto, wariyaasha ugu firfircoonaa buu ahaa. TV-ga annaga waxaan ahay dadka daawadayaasha TV-ga.
Si fiican, si fiican.
Jannada Firdows Allah ka waraabiyo.
Nacam.
Xaaladana ma fiicna magaalada Muqdisho because nimankan niman gaari watay ahaayeen baa la yiri oo gaari raaxo wato. Marka nimanka ma aha niman Shabaab ah.
Waa kartay.
Nimanka wax dilay waa staafka ninka wasiirka arrimaha gudaha ah. Ninkaas hadaa magaalada laga
Arrintaas sideed ku caddayn kartaa staafka wasiirka arrimaha gudaha inay yihiin? Baabuurkii miyaa la ogaaday? Halo.
Halo.
Baabuurkii miyaa taargadiisii la ogaaday? Raggana ma la yaqaan?
Taargada Ma ahan, waxbaa jira annaga aan ognahaa jirta. Annaga waxaan nahay dadka relativekiisaan nahay.
Maasha Allah. Marka maxaad maxaad ii sheegi kartaa bay kula tahay?
Ninkaan marka Wasiirka arrimaha gudaha staafkiisa, ninkaas oon laga qaban magaalada Muqdisho wax hagaagayo ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu ninkaas jagada ka qaado oo meesha ka casilaa.
Ogaanshahaaga ma hadal hore oo dhex maray ayaa jiray kula tahay, mase wa maqasha arrintaas?
Hadal hore oo dhex maraa jirto. War uu sheegay buu wuxuu yidhi warkaas aad gudbisay baa qaldaraamaya, wax saasoo yidhi. Dadka relativeka og inuu ka walwalsanaa ninkaas weli wuxuu ka baqaya inuu xiro. Xiritaanka maysan dhicin, dil baa loogu bedelay.
Aad baad umahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaya.
Marka waxaan codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa inay soo qabtaan ninkaasi. Wasiirna ma matelo, waa nin mooryaan, hala soo qabto xabsigana.
Aad baad umahadsan tahay, ra'yigaaga weeye. Waa kaaga mahad celinayaa inaad fikirka ka qayb qaadatay, dowladdana aad ka codsanayso codsi. Dowladda ayayna jirta arrinkaas waxa ay ka yeelayso. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum.
Calaykum assalam walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Wala magacayga waa Maxamed, Norweyan ka soo waca.
Maxamed, ra'yigaagu waa sidee?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay walaalkan dhintay.
Si fiican.
Dilay.
Allah u naxariisto.
Waxaan dhihi lahay horta laba arrimood aan sababay lahay. Arrinka koowaad waxaa waaye anaka oo macnaha isku duubneen ummadda Soomaaliyeed haddaan nahno oo isku kalsooneen. Tan labaad waxay tahay Muqdisho waxaa joogta 30,000 oo ciidama oo military, police, nabad sugid isku darsan.
Aad iyo aad.
Lakalama yaqaano dharka booliisiga wada wataan, dharka militariga wada wataan, lakalama yaqaano.
Waa gartay.
Madaxda dawladda waxaan la talin lahay, aan dhihi lahay ha ka wada saaraan militariga iyo booliiska lakala soco. Tan labaad, suxufiyiinta aan dhihi lahay ha isku duubnaadaan, ha isqabsadaan, quraansha aruurta bulac waajida la dhahay.
Aad iyo aad.
Tan labaad kaleetana waxay tahay suxufiyiinta ha uhogaansamaan sharciga, shuruucda iyo dalka u yaalo. Hadday uhogaansamaan waa is okay.
Laakiin
hadayna uhogaansaneen dhibaato taas ay dhacaysa walaal.
Shuruucda waa loo iyagoo u hoggaansan ayaa la laynaya. Marka ka warran arrintaas.
So aan aniga hadda macnaha mu aaneynayay, macnaha ani waxaan aaneynaya ciidamada magaga badan oo Muqdisho ku jiro 30,000 dhaafayo.
Aad iyo aad. In la habeeyaad rabtaa adugu.
Ha lakala habeeyo Aniga dharaan soo qaadana, dhar militariaan soo qaadana, baawur raaxaan soo qaadana, waan dilaa, waan socona.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsanta.
Lakalama yaqaan.
Waa kuu mahad celinaya, aad baad umahadsanta. Markana waxaan soo gudbinaynaa qayb kale oo tacsida ah oo ka timid wariyaasheena Puntland qaarkood. Daawasho wacan. Waa hagaag, daawadayaal, qaybtaasi waa idiin soo gudbinayaa Puntland haddii Alla ka dhigo. Waxa aan rajaynayaa in aad kulligiin isku aragti tihiin marka loo fiiriyo qaabka iyo sida ay wax yihiin. Markan ayaan soo gudbinaynaa qaybtii Puntland iyo qaybtii tacsida ay soo gudbinayeen.
Dowladda federaalka kumeel gaarka ah oo mar walba waxaanu ballan qaadaynaa inaan saxafiyiinta dilkooda dadka ka dambeeya aynu soo qabanno. Guddi magacaabay ilaa hadda wax najiidaho la gaaray ma leh. Waxa weeyaan in dadkaasi la baaraa, saxafiyiinta si gaara loo ilaaliya, kiisaskooda si gaara loo baaro, la duldhigo weeyaan, maaliyadda la duldhigo.
Lacag adag la duldhigo weye, si fiican loo baaro weye. Haddii saxafiga aan la baarin oo saxafigu cabsoodo, ummadda Soomaaliya dhan waa la baqdin geliyey. Taasna xukuumadda waa inay ogaato. Siyaasad iyo waxay ku mashquulsan tahay, maxaan ku idhahdaa, waxyaala aanu garanayn oo ummad danteeda ahayn bay ku mashquul.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo aan dhaho Timacadde qoyskama dhiman ee qaran buu ka dhintay. Ogaadana shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo socdaa waa in laynu dabar jaro oo inta Ilaahay garanaysa iyo inta isha iniga in laynu ka dabar jaro. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, iska ilaaliya dadkaas. Waxaan leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda Soomaaliya uga jawaab keento dadkii dilay Maxamed Maxamuud Timacadde.
Sidaa darteed marka innaga waxaa dhankeena ka jira dayac aada u weyn. Waxaad arkaysaa rag saxafiyiin ah ama bahda warbaahinta ku jira oo habeenkii meelahaan amnigeedu fiicneen maraya, suuqa iska caweynaya, naftiisaba aan ka fakarayn, goor horena aan ku fakarayn. Ka baxso oo ka fogow goobaha khatartu kaaga iman karto. Aan iska dayno yacni sida xun aan u fakarayno inaan nafteenna ka fakarayn. Innagu marka hore inaan ammaankeenna iyo waxaa weeye securitykeena waa inaan inagu iska bilownaa. Waa in qof kastaaba ku fakaraa in uu ku sugnaado had iyo jaraale meel naftiisu ay ku badbaadayso, gurigiisa inuu xilli hore tago. Waxaasoo dhan haddii aynu samayn lahayn, waxyaalo badan inama soo gaareen.
Waa hagaag. Su-aasha taagana waxa ay tahay, wariyaasha la laynayo maxaa laga rabaa? Waa dadkii dadka u shaqaynayay oo isha baarkeeda u keenaya wixii warar ee markaasi dunida ka jira. Waa dad hadal wanaagsan usoo gudbiya, dhacdooyinka usoo gudbiya. Haddiiba ay dhacday in wariyihii qof lagu sababay, qofka lagu sababay sidee baa lagu soo qaban waayey? Shaki badan ayay taasi keentay, maxaa yeeley inta weriye ee la dilay ee aasan lama soo qabanin marka laga reebo hal weriye oo keliya. Laakiin inta kale dadkii laayay waxay u badnaan karaan inay joogaan magaalada Muqdisho, ay ummadda ka mid yihiin, laakiin haddana aan la soo qabanin. Taasi waxa ay keentay mugdi ah in dhinaca ammaanka iyo ciidanku ay yihiin kuwa aan shaqadoodii sidii la rabay aan uga soo bixin, dabagal xooglana aan geysanin. 100 dhibaato dhacdo, ugu yaraan 50 haddii ay wax ka qaban waayaan, 50-ka kale inay wax ka qabtaan ayay ahayd. Taasina waxaa ku qoos qaadan lahaa kuwa kale aan la qaban oo markaasi dembiyadooda ay yaraan lahaayeen. Markan laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Kusoo dhawow Cabdixafiid miya? Kusoo dhawow barnaamijkaas, waa kusoo dhaweynayaa.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya adigii asxaabtaada iyo Cabdirashiid iyo
Aad iyo aad.
Barnaamijkan aada wadaan. Waxaan
Haddii aan kaa dhex galo, Cabdixafiid, waxaad ka mid tahay wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal oo markii fariintan soo gaartay dhaawaca walaalkood aad maaragtay uga xumaaday, markii xalay lasoo sheegay geeridana iyada lafteeda aad maaragtay uga xumaaday una duceeyey. Wariyaal ayaa jira Universala iyo wariyaal kaloo aan Universal ahayn, dhammaantoodna UK ayay joogaan iyo meelo badan. Xaalka waa sidee marka arrinka la maqlay? Maxaa tallaabaha oo jira, adoo Cabdixafiida oo aan filayo inaad tahay nin aad ugu dhuun daloola arrimahaas?
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxaan jeclahay inaan halkan ogaga tacsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo walaalkeen iyo qoyskii uu ka geeriyoodayba. Haddii asaga la dilay oo kuwa ka horreeyana la dilayna, boqolaal kale ayaa diyaar u ah booskooda inay galaan. Nasiib daro inaysan dowladda Soomaaliya kala soo qeybgelinin, warna aysan kasoo saarinin, ayna ku guul daraysteen inay sugaan amniga magaalada Muqdisho. Waana wax laga xumaado. Waxaana ugu foolxun waxay tahay xataa in xildhibaan loo soo diri waayo dowladda matale oo yidhaahda waanu ka xunnahay wixii dhacay. Dowladdu markay rabta inay wax qabato, intay adduun dhan qabatay xafiisyo xirtaa, adduun qabataa, ciidan la-aan ma haysiyo awood darra midnaba. Taasi waa mid weeyaan. Arrinta kale oo jirta, maxaad ha ka gaarto shaqaalaha warbaahinta ka shaqeeya ee magaalada London oo ayagu isxilqaamay oo ayagu gartay in maaragtay ay isagoo noolaa inay wax u diraan oo wax u aruuriyaan hameenka Khamiista nagu soo fooda leh, si walaalkeen loo xuso oo loo naxa, maxay ta looga warqabo daawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo carruurta yarkaa uu ka tegayna wax loogaga tago.
Aad iyo aad.
Annagoo arrintii ku guda jirna ayaan arrintaa naxdintana waxaan soo gaarsiiyey Luul oo Muqdisho joogta, waryaheena oo ilaa iyo haatan hadlila sida isagan oo kale iyo gabdho kaloo fara badan Jamiila ku jirta shoog uu ku dhacay. Calaa kullin, marka waxaan jeclahay inaan mahad celiyo oo qayb weyn arrintan ka qaatay Timacadde wax loogu aruurinayo carruurtii yaraa uu ka tegey, wariyaha Maxamed Cabdi Cali ee Royal TV u shaqeeya,
Maantana TV-gaas wuxuu soo daayey 100 video clip oo dad kala duwan oo wariyaala ay maaragtay arrinta ka xun yihiin, wuuna garab istaagay. Waxayna kutusaysaa maaragtay inay walaalahood garab istaagayaan. Saxaafiyiintuna meel kastay joogaan waa walaalo, waana asxaab, xuduud iyo sharcina kala xiraa midna ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka calaa kullin waxaan ugu talagalnay habeenka Khamiista soo socda in maaragtay group ilaa 40 50 qof aynu isugu nimaadno oo Soomaaliya BBC laanta af Soomaaliga ay kamid tahay, maali ka gaadha Cabdiraxmaan Coronto, TV-ga Universal, Royal TV, Somali Channel iyo Star TV. Intaas haddaba waxaanu ognahay inay imaanayaan, iyo Duraan Shirwac oo nagu yiri waxaan ka imaanayaa Horn Cable TV. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Saddex qof oo kalena waxay ka imaanaysaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo Cabdullaahi Wiish uu ka mid yahay. Marka looma kala harinin. Ma aha xaflad ummadda oo dhan lagu soo casumayo, ma ahan ama borordiiq ummadda oo dhan meel qaada maaha, waa meel yara, laakiin ciddii doonaysa inay wax ku sadaqaysato
Aad iyo aad way furan tahay.
Maxamed Cabdi Cali Royal TV bay kala xiriiri kartaa.
Aad iyo aad.
Asagaa maaragtay aruurinaya. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsanta, Cabdixafiid, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan filayaa dadaalkiinaasi inaad ku guulaysan doontaan. Daawadayaal, markan waxaan soo gudbinayaa qayb ku saabsan muuqaalada South Africa iyo tacsida ay usoo direen Maxamed Maxamuud Timacadde, Allah u naxariiste. Waa hagaag.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanya leh aan ugu dirayaa asxaabta, ehelada iyo bahda saxaafadda uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Timcade oo ahaa nin halyey ah, in badan kasoo shaqaynayay saxaafadda Soomaaliya, waxayna noqotay in uu ku geeriyoodo caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo asxaabtiisa iyo eheladiisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay wada shaqada ahaayeen uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo maalimo ka hor ay koox dhagarqabayaal ah dhaawac halisa ugu geysteen magaalada Muqdisho oo uu geeriyooday. Waxaan leenahay saxaafadda ma aamusin kartiin kooxaha dhagarqabayaasha ee dariiqa saxafiyiinta ku hayo. Howlaha saxaafadda shaqadoodana waa ay sii wadanayaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaanba ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo weliba bahda shaqa wadaagta ee uu ka tegey weriye Maxamed Maxamuud Timacade. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo, isagana jannadii Firdows.
Wariyaasha South Africa, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, waa ku salaam.
Waan kaa qaada walaal, mid lamid aan kuusoo gudbinayna. Magacaaga walaal?
Walaal, Ruqyaa la yiraahdaa.
Sidee?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hayo walaal.
Daa'iqatu lmowt.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo dhimanayaa.
Waa run.
Waxa waaye ama sabab bini aadan ha ku dhinto ama ahaan sabab kalenta ha ku dhinto, qof kasta oo dhimanaya adduunyada wax joogaa meel waa la kala horeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalkeen wuxuu noqday un waa una horkacay, annakana waa daba soconaa. Marka waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ciyaalku ku tagayna sabar iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin. Waxaan ku weydiinayaa walaal, intaa kadib ammaanka ma sugna, wariyaashu waa dayacan yihiin, aqoon-yahanku waa dayacan yahay, dad badan baa dayacan. Dowladduna waxay tiri waa idiin maqannahay, magaalada imaada oo kusoo laabta. Markii lasoo laabtay iyo kuwii joogana dhibaya ku jiraan qaarkood. Xaalkaas waa sidee?
Walaal, masaakiinta Ilaaha u maqan. Waxa waaye inta ammaankooda la sugaa waa in yaroo cayiman oo faraku-tiris oo marka hebel iyo hebel la dhihi kara.
Aad iyo aad.
Inta kalentana waa Ilaahay ammaankooda ha sugaan leenahay, maana hadda wax u maqan ma lahan. Marka waxaa leenahay dawladda inay ku baraarugto, ayna fududaysanin dadkan maalin kasta si xoolihii loo gowracayo oo si xoolihii markastaba suuqyada u yaala. Ma ahan inay iska dhagatirto, mana ahan inay ammaanka ay ku koobto kooxa khaas iyo meelo gaar ay ku koobto. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqeen, Islaam waayo, annaka dhan islaamaan wada nahay, dadka dhan ay mas-uuliyadooda ay wada qaaday. Ma ahan inay kooxo goor gaar iyo meel yar oo Muqdisho ka mid ah inay qaado mas-uuliyadooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Walaal, Cabdi baa la yidhaahdaa, waa dhowahay Cagmadhiga, aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo. Ammaanka xaalka ma fiicna, dadka waa la laynayaa, sidii xoolihiibaa dadka la laynayaa, cid cid ka celinaysaa ma jirto. Waxaa la yidhi dadka ammaankiina la sugayaa, hubka laguma qaadan kara magaalada ayaa la yidhi. Dadka qayb ka mid hubka waa dhigeen, qayb ka midihna ma dhigin, way sitaan. Kuwii dhigay dhibaatay ku jiraan. Xaalkaas waa sidee?
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Aniga Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo wacayaa magaalada London.
Haye walaal.
Cagmadhiga walaal, waxaan rabaa lama arrimood inaan ka hadlo.
Haye, adoo soo koobaya walaal.
Anoo soo koobaya. Marka hore horta waa u tacsiyeynaya ninka walaalkeen oo baxay. Ilaahay u naxariisto isaga iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo TV-ga Universal iyo dhammaan maaragtay wariyaasha meel kastoo ay joogaan.
Allah u
Arrinta koowaad aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, walaalow, dowladdan hadda waxaa laleeyahay waa dowlad permanent ah oo kumeel gaarka waa laga baxay.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahday, waxaa la rabay de meeshii raggii hore ay soo gaarsiiyeen meel kasii fiican in lasii gaarsiiyo. Waxaaba moodaa meeshii hore loo joogay meel aada uga hooseysa in hadda hoos ammaankii iyo dhinac walbaba in hoos inay usoo dhacday baa umalaysaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan ka qayb galay shir Nicholas Kay oo u qaybsanaha UN ta uu London ku qabtay. Wuxuu afkiisa ka qaday, waana duuban tahay, Universalna waa joogay, wuxuu yidhi ammaanku waktigan wakti uu ka xun yahay ma jiro.
Okay, marka sidee lagu hagaajin karaa, Cabdi?
Waxa walaal lagu hagaajin karaa qof walba inuu shaqadiisa qabsado. Nimankan, maxaan ku rahday, booliiska iyo askarta iyo, maxaan ku rahday, wasaaradda arrimaha gudaha, shaqadooda haddii kasoo bixi waayeen, waxaa la rabay hay-addii la xisaabtami lahayd oo ah hay-addii sharci dejinta inay shaqadeedii qabsato.
Aad iyo aad.
Maxaa loogu yeeri waayey oo barlamaankii ama maaragtay guddoonkii baarlamaanka u noqday qeyb ka mid a oo madaxtooyada ka tirsan?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa loo dabageli waayey hay-addii sharciga ugu sarreysay haddii ammaankii la sugi waaye? Maxaa loo dabageli waaye? Waa su-aal weyn oo taagan oo u baahan barnaamijyo kale in loo soo fadhiisto. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, waxa uu ka tirsan yahay wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal. Si gaara ayay saaxiib u ahaan jireen, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timacadde. Markii xalay fariintu ay soo gaartay geeriduna aad buu madluun u noqday. Isaga ayaan markan ku wareejinayaa bal halkan in kooban inuu ka yidhaahdo Rashko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashiid Rashka oo ka tirsan shaqaalaha Universal TV, gaar ahaan magaalada London, ayaa halkan waxaa ugu tacsiyeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid waryaheena weyn Maxamed Maxamuud Timcade oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucii ugu dambeeyey halkaasi dhaawac culus loogu geystay magaalada Muqdisho, kooxo huweysan ee dhaawac ugu geysteen. Runtii Timcadde aniga mar hore as baranay, isagoo Horn Afrik idaacadda Ilaahay la shaqeynayay ayaa is naqaanay, ilaa hadda oo kusoo biiray TV-gan caalamiga ee Universal. Intaan ka aqaanay runtii wuxuu ahaa wiil aada u wanaagsan oo aada u fiican oo runtii howlkar ah oo hooshiisa runtii kasoo baxayay, gaar ahaan saxaafaddana aada u jeclaa. Mar walibana saxafiyiinta iyo saxaafadda iyo mar walba oo jeclaa inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka dalka, mar walbana jeclaa inuu soo tabiyo wararka ku saabsan horumarka dalka iyo weliba dhibaatada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo sidoo dalka runtii u tiiraan bixin lahaa oo dadka dhibaateysan waxa ugu qaban lahaa. Ilaa waqtigaas ilaa hadda Timcadde wuxuu ahaa runtii intaas aqaanay weriye aada u fiican, isaga iyo weliba qoyskiisa, aabihiisa Maxamuud Timcadde iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaa halkan tacsi tiiraani leh ugu diraya anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ah. Waana runtii anoo jecel inuu Timcadde noo sii joogo adduunyada, balse dhicin, Ilaahay runtii u qadaray maanta ama Ilaahay u qadaray in oo geeriyoodo, maadaama qof waliba adduunyada mar un oo ka tagayo oo qof walibana oo sugayo meesha Timcadde oo aaday. Ilaahana shalay keenay, Ilaahana maanta qaaday. Marka waxaa jeclahay in ummadda Soomaaliyeed qof waliba ama saxaafadda meel walba ee jooga inay iska cafiyaan qofkii waxuu qaban oo cafiyo. Anigana haddaan baxda Universal TV waxaa jecelnahay in qaban oo cafiyo. Anigana haddaan baxda Universal TV waxaa jecelnahay in Timcadde runtii aan u dirno geeridaas naxdinta ku timid familkiisa, qaraabadiisa iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Rashka, waana u duceeyey in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo saaxiibkiis. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, waa kusoo dhaweynaynaa. Halo.
Waan ku dhawahay walaalo.
Ha walaal, haye.
Ha.
Ha, hadalkaaga ii wad.
Waan ku dhawahay walaal.
Waxaan tacsi ballaaran aan u dirayaa, halkaan uga dirayaa Maxamed Maxamuud Timacade, waana ka xunnaa geeridiisa. Dhammaanteen waxaanu leenahay Allah u naxariis.
Aamiin, aamiin. Intaa kadib walaal, maxaad odhan lahayd?
Walaal, waxaan leeyahay war ninkii helaa tala wacan hele, weriyaha xaq dhowr ayaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka adoo soo koobaya, maxaad odhan lahayd?
Cabdi Xaaji, horta sawir iimaan Allah nagaga siiyo.
Aamiin.
Adina waxaan ka Ilaahay kaaga barjaya wanaagaa wada Ilaahay inuu ajri iyo xasanaad kaa siiyo.
Aamiin, kulligeen walaal.
Mar kale waxa marka xigta waxaan tacsiya tiiraanya u dir lahay bahda Universal TV iyo qaraabada iyo dhammaan wariyaheena walaalkeena qaaliga naga geeriyooday.
Aad iyo aad.
Waxaan kasoo hadlayaa Mombasa.
Marka adoo soo koobaya, sidee ammaanka loo sugi karaa? Xaalku ma fiicne.
Ammaanka horta Ilaaha mahadle, ammaanka Ilaaha sugaya, laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaali, shacabka inay ammaankooda sugtaan, shacabkaan dhihi lahaa fari.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xigna waxaan dhihi lahaa wariyaha is ilaali, Ilaahay ku isku tasho, Ilaahay ku tasho, koleyba taasaan dhihi lahaa, ilaalina ma haysatid.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo Mombaasa jooga. Barnaamijkii intaas ayaan jeclahay intaan kusoo gabagabeeyo, laakiin ka hor su-aasha taagane waxa ay tahay in ciidamada ammaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo madaxda sare ilaa iyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan looga fadhiyo sida ugu wanaagsan ee ugu habboon in jawaab ay uga bixiyaan arrinka dhacay. Jawaabo badanna waa laga sugayaa dad badan oo la laayay ama wariye ama aan ahayn. Waxaa wanaagsan sida loo ballan qaaday in ammaanka la sugaya dadka in ammaankooda loo sugo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha muddo joogay ayaa doonaya inay cagahooda inay dhigaan ciidda Ceelgaab, laakiin suurtagal uma aha mar haddii la fiiriyo qaabkii siday wax u socdaan. Markaas waxaa wanaagsan in sida Universal madaxdooda ay ku baaqeen inay ku habboon tahay maalmaha soo socda gacankudhiiglaha ama gacankudhiiglayaasha qaatiliinta ee dilay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde in la soo qabto, cidda og hal iyo laba iyo ka badanna inay bannaanka keenaan. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo qatamayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal iyo wariyaashooda ku baahsan dacalada dunida. Farsamada caawa waxaa fadhiya Cabdiqani Maxamuud Ba iyo Cabdirasiis Rashka. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay anigoo Cagta Xaajiya, Allahana ammaansado meel kastoo aan joognaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.